Guddiga baarlamaaniga ee amniga qaranka dalkani Kenya ayaa socdaal ku maray qeybo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Duucida socdaalkaasina waxay ku sheegeen inay doonayaan inay kala arrinsadaan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsana qaxootiga, dadka qaxootiga iyo dadka deegaanka ee deegaankaasi ku sugan, hanaanka amniga gobolka looga wada shaqayn lahaa. Sidoo kalena waxaa jira sharci la doonaya in la horgeeyo baarlamaanka dalkani Kenya oo sharciga qaxootiga isbedelo lagu sameynayo. Xildhibaanka degmada Faafi laga soo doortay, Mudane Cabdikariin Cusmaan Rati, oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixinaya socdaalka guddigaasi baarlamaaniga iyo weliba howlaha ilaa iyo haatan uga qabsoomay xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Hadlaya badana dhibaatooyinka haystaan dadka deegaanka iyo dadka qaxootigaba. Dadka deegaanka, saa ogsoon tahay, waxay ka cawanayeen aad iyo aad waqti baan soo noqotay arrimaha maaragtay dhalinyarada mise dadka Kenyaanka oo deegaanka ah, Faafi ha noqoto, Dhadhaab ha noqoto, Wajiya saas ha noqoto, faraha ka galeen maaragtay qaxootiga oo haddana la diiday in laga saaro, dowladda ay diiday. Wax badanna macal madaxweynaha uu ka hadlay waay kambeynka saasuunta mar baa lasoo diray dadkii imaaday qolooyinka kibaandhaha, wax baa la qadqaaday. Markay doorasho dhamaatana waa iska aamusay. Marka arrintaas ka hadlaynay, waxaana socdeen xildhibaano ka socdaan komitida sharciga iyo komitida amniga. Marka arrimahaas laga hadlaya security-ga iyo maaragtay si aan maaragtay sharciga u bedeli lahayn oo dadka loo caawin lahaa.
Guddigan oo kulamo kala duwan la yeeshay dadka deegaanka ayaa waxay ahaayeen kuwo dadku deegaankuna ayaguna dhankooda ay aragti ka dhiibanayeen hanaanka ugu wanaagsanee dadka deegaanka oo ilaa iyo 40,000 oo dada kor u dhaafay qaxooti haatan ay ka noqdeen.
Laakiin hadda way fahmeen ceelada meesha ka jirto, dad Kenyaan oo waddanka u dhashay oo waddanka degan oo waddanka xaq u leh inay iskool aadi la'yihiin, inay college aadi la'yihiin, inay shaqo raadsan la'yihiin, ayaga iyo dadka qaxootiga isku mid noqdeen. Sababta ay tahayna dadkii maadaama dhulkaana abaar badan ay ka dhacdo, waalidiintii ay geliyeen farahooda qaxootiga si ay raashin u helaan mise dhallinyaradii marka ilmahoodii marka ahaa. Marka taasaan ka hadalnay, dadkan way fahmeen, aad baa loo fahmay.
Nuur Barre waxa uu ka mid yahay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ka soo jeeda. Kulankaasina waxa uu ka sheegay inaysan marnaba doonaynin dalka Soomaaliya aadaan, duruufo dhanka dhaqaalahan ay ku qasabtay inay ku biiraan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ninkii iyo xabartii iyo ninkeedii waxay qaataan kibaanda, ilmihii kibaanda way laayihiin. Marka waxaan idin sheegaynaa, annaga meelna meesha nogama soconne, meelna meesha nogama dhaqaaqi karno, meelna meesha Kenya waan ku dhalan, Kenya baan naqan, meel kale noga soconnoon ka aadi rabnana ma jiro. Waxaan rabnaa in run noola sheego oo farahan nagala bixiyo, in faraha nagala bixiyaan rabna oo run noola sheego, cadaaladnimo noola arko waddankan, cadaalad kuna waddankan ku dhalanna.
Inta badan dadka deegaanka ayaa waxay soo bandhigayeen in xaquuq rasmi ee dadka qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay ku leeyihiin dalkani Kenya, waxayna ka dalbanayeen in sharciga cusub ee qaxootiga ee baarlamaanka dalkani Kenya la horgoyn doono lagu daro in dadka qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab la siiyo aqoonsiga rasmiga dalkani Kenya, ayagoo ku doodayay in dadkan ay ahaayeen kuwa 30kiisa lasoo dhaafay ku sugnaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Madaxda maanta waa kii maqlaysay, waxay go'aan ku gaareen inay dadkan sharci la siiyo. Su-aasha la weydiiyena ama maqlaysa ku weydiiyo wuxuu ahaa, haddii sharci la siiyo dadkan waxay xuquuq u yeelan doonaan inay nala degaan, ay nala qaybsadaan dhulkiina, yaa imaan kartaa, maxaa ka qabteen? Dadkana si toos bay uga jawaabeen, waxaan ka qabno ma laha, ilaa hadda waxba nooma harinbo, 30 sano ay cunayeen dhulkan ay deganaayeen, wax noo haray ma laha. Marka taasna raalli baan ka nahay in la siiyo sharciga.
Isku soo wada celceliyo, aqalka baarlamaanka ee dalkani Kenya ayaa haatani waxa uu aruurinayaa aragtida guud ee dadka qaxootiga iyo weliba dadka deegaanka ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ku sugan si qeybo looga bedelo sharciga dalkani Kenya qaxootiga u yegleeleen, kaasoo la sameeyey sanadii 2006da oo ilaa iyo haatan ah sharci dadka qaxootiga si waafiyaysan ooga faa'iidaysanay, balse dowladda dalkani Kenya keliya ay buwaagta ku soo qortay.